Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxidiin Xasan Xusni.
Booqashadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxaa ku wehelinayay xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulsho ka kala socotay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn garoonka diyaaradaha waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona kadib mid mid u salaamay madaxdii iyo bulshadii soo dhoweysay. Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hadlay.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado, waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalin ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa magaalada Baydhabo.
Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aada ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aada ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan uga kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo booqasho uu ku yimaado. Maalmaha uu joogo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waxa uu madaxda maamulka kala hadli doonaa hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Laba ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay magaalo waddo isku xirta magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Wariyaheena Mustaf Saahil Maxamed ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Shil gaari oo xalay saqdi dhexe ka dhacay wadada halbowlaha ee isku xirta magaalooyinka Puntland, gaar ahaan Qardho iyo Garowe, ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux. Shilkan oo ka dhacay tuulada Shire oo hoos tagta degmada Qardho ayay gawaarida shilka gashay ahaayeen shan gaari oo xamuul ah, kuwaasi oo isugu jiray kuwo soconaya iyo kuwo taagan wadada dhinaceeda, waxaana haweenay ahayd mid ka mid ah labadii ruux ee ku geeriyooday shilkaasi. Taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka Puntland, maamulka degmada Qardho, taliska qeybta gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, maamulka degmada Dangorayo iyo mas-uuliyiin kale oo goobta gaaray ayaa sheegay In ay baaritaan ku sameynayaan waxa sababay shilkan.
Maydkii baanu soo saarnay, maydkii bannaankuu noo yaalay. Wixii dhacay laga hor dhici maayo. Labada baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacday waa arkaysaan intay la eg tahay.
Runtii halkan waxaa ka dhacay shil aad u naxdi badan oo shan gaari ay isku dhacday xalay saacaddii markay ahayd 7dii habeennimo. Isla markii waxay ciidanka amnigaa yimi oo waddada xiray. Saakan annagaa nimi. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labadii qofna hadda la aasayo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intuu ka dhimatay waa uga tacsiyeynaa. Runtii taliyaha waddooyinka siduu sheegay, dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas'uuliyadda ay saarnayn.
Meydadkii hadda waa laga saaray baabuurtii, meydkii in la aaso waa la doonayaa, baabuurtiina waddada waa laga furayaa. Welina waxaa jooga ciidamadii amniga ee ka tirsan degmada Dangoray iyo degmada Qardho. Waxaanu leenahay markaa, sida saraakiisha hore iyo guddoomiyaashu hore uga soo hadleen, taxadar darrada ay keenayaanin dareewalladu in ay socdaaneen xilliyada aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya sbiid saa'id ah, iyagoo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida horey laydinga digay la joojiyaa.
Raajicuun. Intii halkan ku dhimatay shilkan ka dhacay waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Halkan oo ah tuulada Shire oo ka tirsan degmada Qardho, 1dii habeennimo ayaa shilkaanu dhacay. Shan gaari ayaa isku dhacday sidii loo sheegay ee taliyaha taraafikada uu sheegay. Ka bacdi waxaa loo howlgalay sidii gaadiidkana loo kala xiri lahaa oo wixii xaggaa ka yimaadana Dangorayo loogu celin lahaa, wixii xagga bari ka yimaadana Qardho loogu celin lahaa.
Shilalka gawaarida ayaa muddooyinkan dambe kusoo badanaya waddada halbowlaha ee isku xirta magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxayna dadka qaar u sababeynayaan mas'uuliyad darrada dareewalada iyo waddada oo burbursan. Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta goob fagaara oo ku yaala degmada Dharkiin ee gobolkani Banaadir waxay ku gubeen qaad ay howlgal kusoo qabteen. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahinta kula hadlay goobtaas ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ay ku beegsanayaan waxyaabaha sharci darrada ah.
22-kii Nofembar 2020, gubid qaad iyo xayiraad doomo iyo gaadiid si sharci darra ah loogu wada qaadkaas degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Annagoo tix raacayna amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee kala ah amarada maxkamadda gobolka Banaadir ee kala ah maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 573/2020 iyo maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 574/2020 ee ku saabsanayd xayiraadda qaad, gubidda qaad iyo xayiraad gaadiid iyo doomo qaadkaa lagu waday. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Nofembar 2020 u joognaa fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley inaan ku gubno cadad qaad ah oo tiradiisu dhan tahay 184 jawaan madoobe oo jaad ah oo lasoo kala qabtay 17-kii iyo 20-kii Nofembar 2020, iyo 72 jawaan madoobe oo jaad ah oo iyagana lasoo kala qabtay 14-kii iyo 17-kii Nofembar 2020. Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulayay qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay, iyo in qaadkaas uusan canshuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto. Digniin: waxaan digniin adag duldhigaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala in ay geliyaan qaadkaas ay ciidamada ammaanku har iyo habeen baacsanayaan ay daba joogaan. Sidaas si la eg Ganacsatada iyo milkiilayaasha doomaha iyagana waxaan uga digaynaa in aan doomahooda lagu qaldin in lagu soo daabulo khaad sharci darro ah oo il iyo aragti ah meeshii lagu arko in lagu soo qabto. Sidaas si la eg shaqaalaha muruqmaalka ee masaakiinta Soomaaliyeed in aan lagu qaldin in ay ka shaqaystaan qaadkaas sharci darrada ah oo ay ganacsigooda ama muruqooda u isticmaalaan inay goobo ka wanaagsan qaadkaas naftooda iyo maal ku bixiyaan, juhdigooda ay uga shaqaystaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ammaan ka gaarsiino ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo u istaagay inay iska kaashadaan dabargoynta iyo la dagaalidda qaadkaas sharci darrada ah ee sifada sharci darrada ah kusoo gelaya dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir ama xukunku uu ku soo baxayna ay tahay in qaadkaas gacan lagu dhigo, la qabto, isla markaasna fagaaro lagu gubo. Waxaa goobjoog nala ah oo nala jooga goobta garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir oo kormeeraya sida hawsha ay u socoto. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe oo faahfaahin ka bixinayay qaad maanta lagu gubay degmada Dharkiil ee gobolka Banaadir. Howlgalle ciidanka booliska ay sameeyeen ayaa lagu soo qabtay qaadkaasi. Musharax xildhibaan golaha aqalka sare Samsam Yuusuf Aadan Alaale ayaa shaacisay inay usoo diyaargarowday sidii ay usoo dhicin lahayd kursiga ka maqan beeshooda. Maxamed Ciise Koona ayaa ka waramaya.
Ahayd mid ay musharaxnimadeeda ku shaacinaysay Samsam Yuusuf Aadan Allaale oo u taagan xildhibaan golaha aqalka sare, sidoo kalena lagu dalbanayay in beeshay ka soo jeeda musharax Zamzam inay helaan matalaad ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii iyo dhallinyaradii madashaasi ku sugnaa.
Reer Sheekh Ayuub aad baa loo garanayaa. Waxay ahaayeen reer ka dhex maqan muraayadda siyaasadda. Muraayadda markaan leeyahay xildhibaanada oo kale. Waxaan u malaynayaa inay Samsam reerka wax badan usoo jiido oo sharaf ah, sababtoo ay tahay hadday kursigii reerka maqnaa keentay oo u sabab noqotay qofkii u horreeyey ay noqotay. Waxaan malaynayaa Samsam inaan si weyn loo xusi doono, mid reer ahaan iyo mid qaran ahaan. Samsam iyo faamiga ay ka soo jeedo, kollay waqti baan istaqaanay, waxaan odhan karaa waa gabadh aada u qiimo badan.
Aad baan iu soo dhawaynayaa inay Ayuub maanta u soo istaagaan aqalkii sare, maadaamay sanadkii hore naga xishoodeen oo ay yidhaahdeen laba oday lama tartamayno. Maanta inanta waxaan u haynaa gacmo furan.
Sharaf weyn bay annaga noo tahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq in oo aanu u qirsan nahay dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq ee maanta ka soo qayb galay xafladdan iyadaa inay xaq u leeyihiin in beesha Ayuub ay hesho kursi kuraasta ay xaqa ugu leedahay golaha baarlamaanka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan golaha aqalka sare Samsam Yuusuf Aadan Allaale, iyadoo sheegtay inay u diyaargarowday ku guuleysiga kursiga xildhibaannimo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan ku shaaciyo inaan ahay sanatarad u taagan aqalka sare oo beesheeda ku matalaysa, maadaama uu yahay Soomaaliya ay ku gaartay go-aan inay wax ku qaybsato 4.5. Marka beeshii Ayuub inaan u taaganahay. Markaa waxaa jirtay in saddexdii mar oo lasoo dhaafay ay Soomaalidu, maxaa la reer Sheekh Isxaaq markay wax qaybsanayeen aqalka sare iyo aqalka hooseba, inaanu nimid anagoo Ayuub magaciisii sidana oo masabka Ayuub raadinayna oonu ku hingownay. Maanta waxaan leeyahay waxaanu u qabsanay xafladan inaanu ku shaacino oonu u sheegno cod dheer dowladda cabashada aanu ka qabno awood qaybsiga beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa jirta in maxaa la aqalka sare iyo aqalka maxaa la golaha shacabkaba aanu ka maqannahay annagoo ah afar beelood oo reer Sheekh Isxaaqa. Sidee ku dhici kartaa inay maxaa la afar beelood ay wax inay ka la'yihiin, ay ku matalaan beeshooda, kuraasta ay ku matali lahaayeen beeshooda ay ka la'yihiin? Sidee suurtagal ku tahay? Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa inuu dib ugu eego oo dib loogu noqdo awood qaybsiga beelaha reer Sheekh Isxaaq oo cid walba masabka ay ku lahayd ay halkaa ka hesho.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Markana Jigjiga, buug lagu soo ururiyey taariikhdii suugaantii Abwaan Qiiq oo ka mid ah abwaanada deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga. Waryaheena Axmed Ibraahim Nagaashi ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay buug loogu magac daray Gefdiid oo lagu soo ururiyey suugaantii iyo taariikhdii abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi Jibriil Abwaan Qiiq oo ka mid ahay abwaanada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu soo bandhigay buuggan magaalada Jiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Xafladda daahfurka buuggan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mudayaal ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin, ismada dhaqanka, aqoon-yahan, qaar ka mid ah madaxda ururka AGA, dhalinyaro iyo abwaanka ehelkiisa. Iyaas Abiib Maxamed, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida, ugu horeyntii ka hadla munaasabadan ayaa sheegay in hal abuurka deegaanka isbedel uu ka muuqdo, islamarkaasna ay ku dadaalayaan kaxafiis ahaan kor u qaadista garaadka bahda qalinleyda, wuxuuna dhaqan kale ku dhiirigeliyey inay wax ka qoraan suugaanta haldoorada deegaanka Soomaalida.
Run ahaantii arrintan waxay muujinaysaa guud ahaan hal abuurka deegaanka iyo halka muxuu ahaa sare u kaca hanka dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida oo marba mar ka sii dambeysa isbeddel weyn uu ka muuqdo, taasoo dhallinyaradu ay baryahan dambe aada uga howlan yihiin in ay ku dadaalaan qoraalka oo beryihii hore waxa weeyaan inta badan dhallinyaradu aynan xil iska saari jirin.
Maayirka magaalada Jiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, oo goobjoog ahay xafladda ayaa tibaaxay taariikhda iyo nolosha abwaanka inta buugga ku qoran ay ka badan tahay, balse lasoo koobay, wuxuuna ku baaqay in wax badan laga qoro nolosha haliyada Soomaaliyeed si ay wax ugu bartaan jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya.
Abwaan Qiiq ani macallinkaygu ahaa dhinacyo badan, xagga suugaanta marka la yidhaahdo iyo xagga waxbarashada caadiga marka la yidhaahdo. Ninaan isku dhownahay buu ahaa oo aan saaxiibo nahay, Allah u naxariisto. Soomaali guud ahaan, haddii suugaanyahan ay tahay iyo haddii ay siyaasi tahay iyo haddii ay culimaaudiin tahayba, cudurka ku wada dhacay iyo hadday mas-uuliyiin tahayba, cudurka runtii inagu wada dhacay waxaa weeyaan waa cudurka qabyaaladda. Laakiin ninkaan uga markhaati kacayo inuuna qabyaalad lahayn.
Dadkii kala duwanaa ee munaasabadan ku sugnaa ayaa aada ugu riyaaqay buuggan ay ku xusan yihiin taariikho iyo gabyo halgan oo xiiso badan oo lagaga hadlayay halgankii uu galay Cabdixakiin Cabdulaahi Jibriil oo wax badan usoo qabtay gobolka Soomaali Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool. Waxaana ka mid ahay dadkii ka hadla munaasabadan xildhibaano, aqoon-yahan, uwaaso iyo suldaano, waxayna sheegeen in abwaan Cabdixakiin Qiiq oo wax badan usoo qabtay uuna yahay haliyey wax badan u taray bulshada deegaanka Soomaalida, muhiimadana ay tahay in taariikhdiisa iyo waxtarkiisa bulshada loo soo bandhigo.
Qoraalka iyo buugga uu Samatar sameeyeyna, sida uu hadalkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi dhiirigelin iyo in la bilaabo dadkii Soomaaliyeed ee haldoorka u ahaa deegaankan taariikhdooda in wax laga qoro, nin walba oo ummaddan wax taray in la xuso ayuu abwaanku buugga ku dhiirigelinayay.
Waa kan Samatar Abshir Maxamed oo ah qoraaga buugga oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya sababaha ku dhaliyay inuu soo ururiyo gabayada abwaanka iyo taariikhdiisa.
Si guud buuggu wuxuu ka koobnaa afar shan cunod shan cutub. Waxaan ka xusi karaa dhammaan fanaaniintii abwaanku soo barbaariyey labada kooxood. Kooxdiisii ugu horreysay Wadani Baan waxaa ku soo baxay fanaaniin badan, Cabdishow, Khadra Sinimo, Yurub Geenyo. Dadkii fursadda Xidigaha Geeska ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah dhammaan fanaaniinta iminka ka midka. Marka abwaanku waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa hiil faneed.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa barbar socday gadashada buugga, iyagoona dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ay aada u xiiseynayeen, islamarkaasna ay gadanyihiin buugga. Allah u naxariistay abwaan Cabdixakiin Qiiq ayaa dhashay 1973-dii, isagoona ku dhashay tuulada Xarigeel oo ka tirsan degmada Oobare ee deegaanka Soomaalida, halkaas uu abwaanku kusoo indho dilaacsaday sanadihii dambe. Waxa uu noloshiisa kusoo qaatay magaalada Hargeysa, isagoona ka waday fikirkiisa siyaasiga kadib dhaqaaqii lagaga soo horjeeday xukunkii EPRDF. Dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ayaa tii abe ugu timid awaanka magaalada Jijiga. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ayay ku taageereen dowladda. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Shoodhe.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya oo ay ku taageerayeen dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka odayaasha ka soo qayb galay ayaa waxa ay ku baaqeen in nabadda iyo dowladnimada laga shaqeeyo, dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, Imaam Cumar Macalin Abshir iyo Macalin Maxamuud Cali Gaban oo ka mid ah beelweyntaasi.
Waxaan rabnaa annagoo mas'uuliyiin inaan caddayno inaannu raalli ka nahay, ku qanacsannahay, garab taagannahay, odayaashoodii aan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka Master Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, inay wakhtigooda qaataan, wakhtigooda dhammaystaan, ummadda u adeegaan insha Allahu tacaala inta wakhtigooda ka dhiman. Kama aanan maqal weli wakhti kororsi, kama aanan maqal ilaa hadda, kuma aanan arag mataqaan xoog iyo sadbursi kuma aanan arag.
Annagoo ah duubabka beesha Habargidir, waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo caddaynaynaa, adduunyada oo caddaynaynaa, dowladda Soomaaliyeed oo caddaynaynaa in aan taageersannahay, garab taagannahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ka yahay ayaan caddaynaynaa. Warka duubabka beesha Habargidir waa cad yahay.
Magaaladan Muqdisho oo maxaa tidhaahdahay aynu ognahay waxay soo martay, oynu isla ognahay dhibaatooyinkii iyo xaaladihii aysa kusoo horey usoo martay, u dooni mayno marka ugu horeysa wax la yidhaha dagaal iyo gacanka hadal. Waxaynu doonaynaa wixii jira oo xaqiiqda oo dhabta ah in faruuryaha lagu xalliyo oon fadal lagu xallin. Waxaynu doonaynaa inay dhacdo sidii go'aanka loogu gaaray doorashadii iyo maxaa tidhahdaa ay gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyadu.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasi oo warbaahinta loo akhriyey.
Odayaasha beesha Habargidir waxaa soo gaaray guux ah in beesha Hawiye ay ka soo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha Habargidir ee beesha Hawiye waxay caddaynayaan in warkaasi uu yahay been abuur, isla markaana aanay jirin meel beesha Hawiye uga shirtay diidmo ku saabsan dowladda. Labo, odayaasha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan. Waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Afar, beesha Habargidir waxay xasuusinaysaa beelaha Hawiye dulqaadkii siyaasadeed ee aan soo samaynay 15kii sano ee ugu dambeysay oo aan si buuxda u garab taagnayn madaxdii matalaysay beesha Hawiye, waana in nala ku ixtiraamaa xilligan oo mas-uul ka soo jeeda beeshaan uu ku fadhiyo kursiga matalaadda beesha Hawiye.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Maxamuud Waaberi Guur ayaa magaalada Qardho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray Mustafe Saahil Maxamed.
Maxamuud Waaberi Guure oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada Puntland ayaa xalay magaalada Qardho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xafladda shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Karkaar, siyaasiyiin, aqoon-yahano, isimo, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan Maxamuud oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana la gaaray xilligii ay hoggaanka dalka la wareegi lahaayeen dhalinyarada.
Xildhibaanku waa nin dhalinyaro ah oo daljoog ah. Waxa uu ku dhashay deegaankan Qardho. Waxa waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay isla wadankan ama gudaha Puntland. Waxa uu jaamacadiisii ku qaatay heerka koowaad gudaha Puntland. Waxa uu ka soo shaqeeyey muddooyinkii u dameeyey arrimaha dhalinyarada iyo bulshada. Waxa uu noqday guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Karkaar.
Kaasoo qayb weyn ku lahaa dhisidda ururada, isukeynta, tayeynta iyo mideynta bahwadaagta dhalinyarada, dumar iyo ragba ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxa uu door muhiim ku qaatay kobaca iyo kor u soo kaca isboortiska, isdhexgalka bulshada gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland. Waxa uu ka shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey arrimaha ganacsiga, oo waxa uu ka shaqaynayay shirkado si khaasa loo leeyahay.
Waxa uuna ka codsanayo, waxaan qabaa wax ka weyn inuu istaahilo oo xambaari karo oo inuu xil ka weyn inuu qaadi karo. Run ahaantii waa iga dhab arrintaasu. Anigoo Cabdirashiid Xasan Cali Seeda waxaan leeyahay, haddii uu xildhibaan inoo noqdo Maxamuud, Injineer Maxamuud Waaberi Guure, nasiib baynu leenahay.
Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay musharax soo dhowow, imow maslaxa siyaasadda golayaasha sare. Waxaanuna Ilaah kaaga codsanaynaa in uu ku geeyo golayaasha sare, in Alla ku geeyana Rabbi baanu kaaga baryaynaa.
Maxamed heerka uu hiigsanayona aan jecelnahay dhammaanteen, maadaama dee intaasoo qof oo taageeraysa caawa, dee intaa keliya ma ahay, waxaan filaynaa bulsho weynta o dhan way taageeraysaa. Yacni intaas bulsho weyn, bulsho badan bay matalaysaa waan dhihi karnaa. Dhinaca haweenka markay noqotona, maadaama aan meesha ku yarnahay dhammaantoon, anaa matalayo oo dee haween ahaana waan matalaynaa, waanu u hambalyaynaynaa, waan taageeraynaa walaalkeen. Waxaan filayaa maanta waxaa la joogaa dowrkii dhalinyarada. Shalay waxaan maqli jirnay dhalinyaradu waa mustaqbalka berito.
Maxamuud Waaberi Guure waa nin dhalinyaro ah oo han leh oo himilo leh oo horumar leh oo doonaya hiigsi. Qofka hadduu meel hiigsanayo lama yidhaahdo wararkaa gaari maysid, lama hanjabiyo. War waa gaaraysa, hore soco, hore soco, hore soco, annaguna waa ku taageersanahay, waana ku hambalyeynaynaa.
Musharax Maxamuud Waaberi Guure oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay shaacinta musharaxnimadiisa, isagoona codsaday in la garab istaago.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dumarka iyo ragga ee caawa xafladan ku sugan, waxaan idiin casumay anigoo ah Maxamuud Waaberi Guure inaan ahay shakhsi inaga mid ah una taagan musharaxnimada xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay wiilkiina, walaalkiin, saaxiibkiin inagu raba inuu inagu matalo magaca deegaanka ee aqalka hoose ee musharaxnimada dowladda federaalka. Waxaan caawa marti idinka ahay inaad igu garab istaagtaan ujeedkayga, hadafkayga ah, kaasoo noqon doona mid idinka inigu adeega, inigu matala matalaad dhab ah.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa kasoo horjeestay guddiga soo xulista xildhibaanada Banaadiriga uu horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warkan Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Banaadiriga waxay kaga soo horjeesteen hanaanka loo qaybsaday 11-ka xubnood ee maamulaya doorashooyinka xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo ay dhowaan magacowday dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha Banaadiriga oo saxaafadda la hadlay ayaa si kulul u dhaliilay nidaamka loo qaybsaday guddiga 11-ka xubnood ka kooban ee maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada beeshan yeelanayso 4ta sano ee soo socota, waxayna baaq u direen madaxda dalka.
Guddigaas la magacaabay waa dad walaalaheen ah 11-kaba, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oon dhaliilaynaa qaabka loo qeybiyey. Waa dariiq baadil ah oo aan xaq ahayn, sababta oo ah beelaha Banaadiriga waxay ka kooban yihiin waa afarta Xamar, shanta Shingaani iyo culimmadooda, waa 10 ruux, waa 10 qaybood. Haddii ay cadaalad jirto waxaa loo qaybin karay mid mid in la siiyo, midna la siiyo laba xataa, laakiin in dad la siiyo saddex, dad kale saddex la siiyo, dad laba la siiyo, dadna eber la siiyo.
Guddigii reer Banaadir la bixiyey, guddigaas guddi xaq loogu bixiyey ma aha, waa guddi baadhil ah. Reer Banaadir waa odayaashooda ka mid nahay, culamadooda ka mid nahay. Waxaa dadaa saddex saddex lagu magacaabay, dadna eber la bixiyo, xaq ma aha. Jaale madaxweyne, ra-iisul wasaraa, Maxamed Rooble waxaana leeyahaa xaqa alla fiiriyo, baadil waa soo dhammaatay, xaqaad yimid. Xaqa waxa waaye ninba xaqiisa in la siiyo.
Maadaama ay reer Banaadir ay ka kooban yihiin 10 oday, waxaan qabnay anaga in oday kasta mid laga soo qaado, taasna ay tahay wax cadaalad ah. Haddana tii ma dhicin, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay cadaaladda iyo xaqa Ilaahayna tuso dhammaanteenaba. Waana ku kalsoonahay madaxweyne Farmaajo iyo mudan Rooble inay cadaaladda aad iyo aad ay u jecel yihiin, aadna ay u xiseynayaan wax kasta in cadaalad lagu soo xulo.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee beelaha Banaadiriga, Dheere Shiiqey Maxamed, isagoona dowladda ugu baaqay in nidaam saxan loo maro qaybinta 11-ka xubnood ee beeshan, islamarkaana wax ka qabtaan cabashadooda.
Beesha iskaashti waxeeda waxaan rabnaa qur'aan maahin, xadiis nabina ma aha wixii la qori. Si daraad loo tashtay haddana geedii waxawaa xaanshadii waa la soo qaban karaa, qaladkii dhacay waa la sixi karaa haddii wax laisla rabo, haddii wax inas nidaam naqdo. Idinkana idinku dacayno, idinku faraxsannahay. Waxa waaye bahashii qur'aan maahin, aayad qur'aan bisin qur'aan maahin, xadiis nabina maaha, waa geed dad qoray, xaansha la qoray waay. Xaanshadii in la soo celiyo wax diidaayo ma jiro, qaladkii dhacay in la saxo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ururka Kulansan ayaa Muqdisho ku xusay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar la xuso. Mar kale Maxamed Ciise Koona ayaa faahfaahinaya.
Ururka dhallinyarada Kulansan ayaa Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu weyneynayey maalinta macalinka Soomaaliyeed, taasoo ka soo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro, dhallinyaro iyo macalimiin. Munaasabadda ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada Kulansan ayaa waxaa furitaankeeda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururkan Maxamed Salaad Iidle.
Hadda waa sanadkii labaad uu jirsado. Waxaa la aasaasay 19kii 2019kii bishii Febraayo 5teedii baa la aasaasay. Waxyaalo badan oo aan qabanay baa jirtay oo xagga caafimaadka, waxbarashada iyo taakuleynta dadka jilicsanba aanu kaga qayb qaadanay. Waxaanu rajeynaynaa inaanu sii labalaabno mustaqbalka dhow in uu ururka iyagu gaadho halka ugu sarreeya ee maanta dhalinyaro Soomaaliyeed hiigsanayso. Taale ajligeed anagoo ka duulayna waxaanu sameynay inaanu maalintan macalinka aanu weyneyno.
Xildhibaano, aqoon-yahano iyo wasiirro kulankan yimid ayaa ku dheeraaday faahfaahin dheeraadana ka bixiya maalinta macalinka iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan sheego macallimiinta Soomaaliyeed runtii duruufta ay ku shaqeeyaan inay duruuf aad iyo aad u adag tahay, laakiin haddana waxaan rabaa inaan xuso oon u sheego macallinku sidiisaba ma ahayn mar walbaba mihno oo lagu raaxaysta ma ahayn. Macallinku wuxuu ahaa mihno sharafeed oo qofka waa macallinkeygi markii la yidhahdo wax ka weyn oo la siin lahay aysan jirin. Waxaa la yidhaahdaa waa mihnada keliya ee qofka adeegaya ama qofka khidmada bixinaya uu taagan yahay, dadka khidmada la siinayana ay fadhiyaan, waa macallinnimada.
Iskuullada dowladdu waxay la wareegtay dowladdii hore ee naga burburtay ay lahayd oo hadda lacag la'aan wax lagu barto ilaa 23. Miisaaniyaddii 2021-gana waa soo socotaa. Inteenna horta inta fadhida ee awooddaa leh waxaan soo jeedin lahaa inaan wax ka bedelno miisaaniyaddan oo aan xusno macallimiinta in mushaarkooda kor loo qaado, sida walaalkii Doctor Odawaa uu sheegay.
Macallin baan soo ahaan jiray dadku inay yidhaahdaan iyo ciidan baan soo maray inay qof uu kugu faano, labadabaa ka yeeli. Adiguna macallin baan soo maray dheh, dhankaaga ka sheekee, ciidanna waan soo maray dheh. Maxaa yeele labadaa waa laba waxyaabood ee aada muhiim u ah. Waxaa ii muuqda hadda aan salaamayaa maamulahaygii baa fadhiya, Muxudiin Cali Yuusuf, dugsiga sare ee Cismaan Geedi Raage.
Waxaan marka ku faraxsanahay in kaalintii aabbahood iyo wacyigelintii uu ku lahaa ilma Xasan Samataro, iyadoo Doctoresa Maryan iyadoo ay nala joogto, inay mar walba waxtar ummadda ay u leeyihiin. Marka iyagana si gaara iyo ururka Kulansan ayaan runtii u bogaadinayaa.
Macallinka Soomaaliya ka shaqo gala culeysyada iyo dhibaatada haysta waa ka duwan yahay waddamada kale. Marka waxay ila muuqataa aniga in la xoojiyo ururada matala macallimiinta oo ama associationada matala macallimiinta, kuwaasoo keeni kara in xuquuqdooda kor loo qaado, isla markaana xataa mishaaraadkooda kor loo kordhiyo, si xataa waddamada kale loola jaan qaado.
Macalinka marka mar walba waa inaan u istaagnaa, waa inaan sharafnaa, Waa inaan xuquuqdiisana si kor ah mar walba aan uga hadalnaa. Waxaan rabaa dhallinyarada soo abaabushay oo Kulansan, waxayna tusayaan sida ay u jecel yihiin macallimiintooda, waxayna tusayaan sida bulshada ay uga fakerayso macallimiintooda Soomaaliyeed.
Gabagabadii munaasabadan lagu xusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga xuso sanad kasta 21-da Nofeembar ayaa waxaa macallimiinta Soomaaliyeed ee madashan yimid la guddoonsiiyey shahaado sharaf, iyagoo madashan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Kulansan lagu qiray doorka macalinka Soomaaliyeed uga jira bulshada. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa Jowhar uga qeyb galay kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ku sugan magaaladaasi. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Kulankan maanta loo qabtay dhalinyarada magaalada Jowhar oo tiro ahaan gaaraya ilaa 180 dhalinyaro oo isugu jira ka qaybgalayaal iyo daadihiyaal ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarada. Kulanka oo bishiiba mar la qabto waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Somali Peace Line, hay-adda tubta nabadda Soomaaliyeed iyo Life and Peace Institute, waxaana maalgeliyey sanduuqa nabadhisida Qaramada Midoobay. Intii uu socday kulanka, dhalinyarada waxay kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha haysta dhalinyarada iyo sida looga gudbi karo. Kulanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka ka qayb galay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka faa'iideen intii uu socday kulanka.
Dal walba waxaa quruxsada dhalinyarta, maadaama 75% aan nahay dhalinyar. Waxaa kaliftay in ay dhalinyarada horumar sameeyaan, een isdhexgalaan, isdhexgalka bulshada la sameeyo, dhalinyarada ay noqdaan dad howlkar oo active ah oo wax walba oo markaa la dhaho dhalinyarada loo doorto ay sameyn karaan.
Halkan waxaan u imaanay, waxaan nahay qof ka tirsan ama ka qaybgalayaasha dhalinyarada ka tirsan Somali Peace Line ama Tubta Nabadda Soomaaliyeed ayaa nahay. Kulankan wuxuu ahay kulan wax badan looga hadlayay oo aan u aragnay inuu ahay kulan annaga noola qabtay dhalinyarada ku dhiirigelin ah oo ku saleysnay in aan wax badan annaga aan ka faa'iidey doonno.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyay dhalinyarada kulanka ka qayb galay.
Waxaan idinka rabnaa marka dhiirigelin idinka rabnaa mar kasta inaad yani maaragtay kusoo darshaan qorshihiina amni. Isdhexgalka ciidamada naftirkooda waxay u baahan isdhexgal lagu sameeyo, aad barataan, isfahantaan, lala shaqeeyo.
Waxaan rabaa in point yar aan taabto. Intiinaan iyo in lamid ayaa waxay ku jiraan magaalada gudaheeda. Waxaan rabaa inaan hadda Ilaahay xaggiisa aan wejigiisa aan ku wada ballan qaadno dhibaatooyinka aad tilmaanteen sida aan isaga celin lahayn, annagoo isku duubanna waaye aan iska celino. Anaa ugu horeeya maanta degmada guddoomiye u ah, waxaan ballan qaadaa inay nagu soo noqnoqonin dhibaatooyinka hadda ayaantaa magaciisa sida tooska noo taabato.
Ugu dambeyn, kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo ayagana goobta ka hadlay ayaa sheegay kulankan oo kale inuu yahay mid waxtar u leh bulshada.
Xaqiiqdii wax badan aa qabateen, annaga waa dareensannahay, walow haddii wax la qabto dhaliilna ay timaado, ammaanna ay timaado. Idinkaa sidaad la socotaan, waxaa idinka horreeyey gruub kale. Gruubkaas kale markuu 4 bilood shaqaynayey, waxaan ka dareemaynay magaalada iyo xafiisyada dhammaan. Insha Allah waxaan idinka rajeynayna horta inaad shaqadiina insha Allah qaban doontaan. Midda kale, waxaan idinku dhiirigelinaa sida quruxda badan leh ee aad u soo bandhigteen waxyaabihii maanta aan horteena ka arkaynayna, aadaan idinkugu dhiirigelinaynaa.
Markaan dhalinyarta usoo jeesto, ee barnaamijka ay maanta halkan ka soo jeediyeen waa barnaamij aad iyo aad noo dhiirigeliyey oo u baahan in laga dhabeeyo, mar walbana lagu soo celceliyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, barnaamijka aad halkan ka soo jeediseen, tusaale ahaanta halkan noogu samaysan, waa in aad ficil ahaan u beddeshaan, aadna geersiisaan meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay kasoo gaaraan, sida fatahaadaha webiga.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Isbahaysiga isbedel doonka 1da Luuliyo ayaa ugu baaqay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha isbahaysiga isbedel doonka 1da Luuliyo, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaa maalmahan bilowday cabashooyin badan oo la xiriira guddiyada doorashooyinka, waxaana laga cabsi qabaa in waddanku uu galo halalaase siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in iyagoo kaashanaya diintooda iyo dhaqankooda suuban ay ka hortagaan wax kasta ee dalkan dhibaato u horseedi kara. Waxaan si khaasa uga codsanaynaa dhaqanka xalaasha ah ee aan ahayn gacan ku-rimiska, culumudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo qof kasta ee Soomaaliya ee damiirkiisu uu wanaagsan yahay inay u istaagaan, inay xaqa garab istaagaan. Waa arrin waajiba, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, waa in xumaha la reebo, wanaaggana la garab istaago. Haddii taa ay dhici weyso oo dulmigaan reebi weyno, dalka waa baaba'aya. Marka hore damiirka dadkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, kadibna dalkaa dumaya, nolosha dadkuna way dumaysaa. Sidaa darteed waa in la garab istaagaa xaq. Waxaan sidoo kale rabnaa oon ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed kuna baraarujinaynaa inay la xisaabtamaan mas'uuliyiintii dalkan xilka ka soo qabtay iyo kuwa hadda joogaba. Waxaa muhiim jiddana inaan milicsano ragga maanta ku shiraya hoteelada, xildhibaanada qaylinaya ee doorashooyinka ka qaylinaya, waxay waddankan usoo qabteen. Waxaan la soconnaa dowladdii kumeelgaarka ahayd in Ambasador Mahiga uu ka talinay. Waxaan sidoo kale la soconnaa dowladdii kumeelgaarka ka baxday ee hormuudku u ahay Xasan Sheikh iyo ragga dowlad goboleedyada ee maanta Jasiire kula shiraya in uu dalka ka talinayo Generaal Gabre. Waxaan sidoo kale la soconnaa wixii ay ka suubiyeen doorashooyinkii dhacay 16-ka ee dhiiggu uu ku daatay, ee ragga xildhibaanada ah ee maanta telefishinada taagan ee leh doorashooyinka waa la kufsanaya ay ku soo boobeen dadkoodii. Waxaan ognahay wixii Cadaada ka dhacay oo ay boogtoodu cusub tahay. Waxaan ognahay dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa lagu dilay inaan weli lafahooda aysan maaragtay burburin. Dadkii shalay agabka dowladda, lacagta dowladda, hubka dowladda kusoo boobay xilka inay maanta yidhaahdaan doorashada ayaa la dhacayaa, waxay macnaheedu tahay dulmilow dhahaya waa leesdulmaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay soo istaagaan, si dhaban u hadlaan. Sidoo kale waxaan dowladda hadda jirna kaga digaynaa boobka iyo foolxumada ay wado. Waxaa maantay cad oo la sheegayaa in dad shaqaale dowladeeda iyo ciidan lagu darayo guddiga doorashooyinka. Arrintaasi ma ahan arrin dastuurka waafaqsan, waa arrin keeni karta in dalku uu galo xaalado aan wanaagsanayn iyo burbur siyaasadeed. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dowladda uu madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hormuudka u yahay inay ka shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn waxaan rabnaa xildhibaanada 20-ka sane kursiga boobka ku haystay oo booshooda dhaca ku haystay in dadka Soomaaliyeed ay weydiiyaan waxay dalkooda iyo degaankooda usoo qabteen. Waxaanu ognahay oo si cad aanu ognahay, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Hobyo kama furna hal cisbitaal, kama furna hal iskuul, kama furna maxaan ku yidhaahe hal MCH. Kusoo noqo gudaha Hobyo ilaa Jowhar, Ceelbuur, Galhareeri, dhibaatada jirto baahsan waanu ognahay. Weligood kamaysan hadlin dan umadeed. Waxa ay raadinayaan maanta waa si ay kursiga u boobaan, ma ahan inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimo u danaynayaan, waa danley. Waxaana dareemaynaa maanta inay usoo baxday in Farmaajo iyagu aysan ku heshii karin in xilka la boobo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa cid walba ee Soomaali ah inay dulmiga ka hor tagto, maaragtay xaqan aan garab istaagno Farmaajo iyo kuwaanna. Waxaanu leenahay ka waantooba boobka iyo dhaca aad ku boobaysiin xilka. Dalkan burburkiisu wuxuu ka yimiday doorasho la boobo taariikhiyan. Dulmiguna sidiisaba waa baabaca oo wuxuu keenaa ba iyo hoog. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad madaxweynaha dalka iyo dowladdaba inay ka shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal ah, dhaqanka xalaasha ahna ay la shaqeeyaan, dhaqankaasna uu soo xulo erge nadiif ah, lagana saaro guddiga doorashooyinka ragga la leeyahay waa ciidan iyo shaqaale dowlad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Firdowse Axmed Cabdulla ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Waryaheena Shuuke ayaa warkan soo diray.
Fardowse Axmed Cabdulaahi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Boqolaal qof oo isugu jira haween, dhalinyaro, caruur, waayeel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Fardowse Axmed Cabdulaahi. Soo dhoweyn kadib, Fardowse Axmed Cabdulaahi oo kulan la qaadatay bulshada deegaanka Cagaaran ayaa shaacisay inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Bulshada reer Cagaaran aad idinkugu mahad celinaya qoraxda maanta dhan wada taagnaydeen. Waxaan u imi maadaam oo Cagaaran ay tahay xuduntii Cali Ibraahim inaan si rasmiya ugu shaaciyo musharaxnimadeyda xildhibaanka dowladda federaalka oo ah nambarka HOP. Midaan u imi waxaa weeye inaan horta aan baahiyada gaarka ah oo reer Cagaaran leh ina aan horta qiimeeyo oo aan ogaado waxa aan ka qabani karo iyo waxaan u qaylo dhaansan karo. Waxa isoo gaaray waxaa weeye isbitaalka in solar uu leeyahayoo uu keliya ka maqan yahay bateriga. Iskoolka Cagaaranna waxay ahayd meelaha baahiyada na looga soo sheegay. Run ahaantii la idinkama maqno oo aad iyo aad ayaa maxaan ku idhaahdaa qalbiga inooga taalaan.
Qaar ka mid a dadka deegaanka oo goobta ka hadlaya si isku mid a taageero ugu muujiyey musharax Fardowse Axmed Cabdulaahi.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa, Fardowse Axmed, soo dhowow walaalle, ku soo dhowow deegaanka Cagaaran, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow ehelkaagii. Waa ku soo dhowaynaynaa, 1001 jeer baan ku soo dhowaynaa, soo dhowow. Waxaan ka hadlayaa ka deegaan Cagaaran ahaan. Cagaaran afar adin bay ku taaganta. Waxaan ka hadlayaana wax la wada ogyaho run ah weeyaan. Afarta adin ay ku taagan tahay saddex ka midu waa gabdhaha.
Annaga u baahan jaanis baan haysanaa iyo naga baxsan aan ku dhegno, aan nidhaahno waa ku doorannay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa ku doorannay.
Waxaannu leenahay Fardowsa soo dhowow, reer Cagaaran waa mahadsantihiin. Shakhsi mudan in la doorto oo codka la siiyo oo la garab istaago oo mataqaanaa la taageero oo hili hooba la garab istaago bay tahay oo mudan tahay. Inaad u soo baxdaan oo cadceedda u soo istaagtaan oo aad mataqaanaa sakiir iyo kabiirba aad u soo baxdaanna waan idinka mahad celinaynaa.
Fardowse Axmed Cabdulaahi codkii waa la siiyaa, Ilaahay xaggiisna laga siiyo, annana waa siinay.
Codsi gabari waa eed, xilbay gaar u leedahay. Hooy, codsi gabari waa eed, xilbay gaar u leedahay. Waa xaajo gudaweyn, waa xaajo gudaweyn, u garaabisteedaa gobta lagu xusuustaa, u garaabisteedaa gobta lagu xusuustaa. Xildhabeenka guudee federaalka noo gala Fardowsaan u garannaye, gacalow ma siiseen?
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Cagaaran.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaala. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sida iyo ammaane Allah.